Jabuuti waxay u diyaargaroobaysaa dagaal ka dhan ah cayayaanka tixsiga, kaasoo khatar ku ah caafimaadka bulshada reer Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa maanta bilowday olole rasmi ah oo lagula dagaalamayo cayayaanka loo yaqaano tixsiga si looga hortago cudurrada ka dhasha cayayaankaas. Ololahan ayaa waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Caafimaadka Jabuuti iyo Macadka Caafimaadka Dadweynaha ee Jabuuti. Waxa uu ujeedkiisu yahay in si buuxda loo buufiyo cayayaanka tixsiga, loona yareeyo tarankiisa si loo xakameeyo faafinta cudurrada uu keeno. Howlgalka ayaa si gaar ah diiradda loogu saarayaa xaafadaha dadka badani ay ku nool yihiin, goobaha raashinka lagu iibiyo iyo suuqyada hilibka lagu qalo. Degmooyinka Balbala iyo Bowlos ee Jabuuti ayaa noqon doona goobaha ugu horeeya ee laga bilaabayo buufinta cayayaanka tixsiga, iyadoo la qorsheynayo in ololahaasi la gaarsiiyo dhammaan gobollada Jabuuti. Mas-uuliyiinta degmooyinka ayaa sidoo kale tilmaamay in ka hortagga cudurrada uu yahay jidka ugu wanaagsan ee caafimaadka bulshada lagu ilaalin karo. Ololahan ayaa wuxuu ka turjumayaa oraahda caanka ah ee tiraahda "Ka hortagga wax uu ka wanaagsan yahay daaweynta", iyadoo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo si toos ah u taageerayo bilowga ololahan, sida uu sheegay telefishinka Jabuuti.